Waxaynu ka hadlaynaa maanta, ugu horraysiinaynaa ninkan Khadar Jaamac Ismaaciil ee Ayuub ee saldhigga dhexe ee Hargeysa ka soo hadlay ayaa noogu horraysiinaya. Ilaa shalay ilaa doraad intii ay arrintani soo gashay ee ninka lagaga soo duubay jeelka, waanu waraysi tagnay, hadday tahay Ayuub iyo hadday tahay beesha Jibriil Abokor ee la yahaa reer Yunis, jilibka la yaaro reer Xaad. Waxaanu soo ogaanay marka ugu horeeya labada nin, sidaa uu ninku u sheegay, labada nin waxay ahaayeen walaalo, Hargeysay ka wada shaqaysanayeen. Midi farmasi baabu haystay sida naloo sheegay, sidaa kamaabuu ku dilay sidaa uu sheegay. Laba ninoo walaalaa bay ahaayeen oo isaga dhow dadka. Markaa ninku u baxsaday siduu sheegay. Reerkan Ciise Muuse Cabdalle Qoyan ayaa xaqayb la yihiin oo intaasoo kun awow ay la yaaleen xaggaa iyo hawdka iyo Burco dhinaceedaasoo Balihiile iyo meeshaasay yaaleen. Dabadeed waa tii waad ogeydeen, Ayuub halkaasuu ka baxay, hal degaankoodii buu tegey, wuu soo qabtay, gacantuu u geliyey. Markaa waxa maanta gacanta Ayuub hadaluma fura, waayo ninku waa wuxuu geystay dembi dila, ha geystee dembigaa gacantay u geliyeen. Markaa waxaa gacantoodisa ay ku jirtaa reerka la yidhaahdo Jibriil Abokor ee reer Yoonis ee reer Xaad. Markaa waxaan leeyahay Ayuub hadaluma fura, ummadda kale u furan tahay. Reerka Jibriil Abokor ee reer Xaad waxaan leeyahay ee reer Yoonis, ninkaas waad aragtaan. Ayuubna saddex jeer inuu idin yimi waynu ognahay, oo magtii ay yidhahdeen waa bixinaynaa, hase yeeshee saddexda jeerba ay idinka noqdeen. Markaa maanta waxaan idiin sheegayaa in idinkay gacantiisa ku xidhankay ninkaa Ayuub. Ayuub magtii waa la diyaar. Ayuub hadduu bixin waayana iska daaye, nimankan Raxan Weyn yaan ka soo qaadaynaa ninkaa inaa magtii qaadataan oo sidaa uu sheegay. Haddii ay Ayuub bixin waayo, waxa bixinaya ummaddaa Isaaqaa. Ayuub wax laysku tuurtuura maaha, ummaddaa Isaaqaa baa bixinaysa, oo suldaankaa guud ee Maxamed Cabdilqaadir ayaa u dhaxaynaya. Taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay Jibriil Abakorow, reer Yoonisow, reer Xaadow, Suldaan Cabdiraxmaanow, accidentku waa Suldaan Cabdiraxmaan bay arrintani khusaysaa. Waxaynu ogeyn waxyaalo fara badan oo dhacay, arrinkaynu ogeyn, gacantiinu arrinka ku jiraa dee ama dad ma qaata noqda. Marka waxaanu idinka sugaynaa war haddaad leedihiin Ayuub baa magtii bixin waayey iyo haddaad magtii doonaysaan iyo, laakiinse sidan iminka gacantiina uunbay ku jirtaa, mididana daabkeeda idinka haya. Ayuub hadaluma fura. Ayuub ninka gacanku dhiglaagu soo qabto, gacantuu idiin soo geliyey. Marka Ayuub eed ma leh, eed ma leh, eed ma leh. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow oo ilmaadeerayaalow, waa intaa waa la isdilaa. Ceel Afweyn wixii ka dhacay baad ogey, wixii ka dhacay baad ogey Tukaraq iyo eeriyadeeda ee waxaad ogeyd imikadaa waxaa ka socda. Imikadaa waxaad ogtahay Beeye Macaan reeraha isdul fadhiya isdilay. Intaaba waa la isdilayaa oo Carab iyo labadiisa daan bay isugu dhow isqaniinayaan. Ninkaa intaasoo sannadood xidhnaa ee carruurtiisi iyo reerihiisii balanbaleen, magta ka qaata. Haddii Ayuub magtaa bixin waayena, ummaddaa Isaaqaabaa bixinaysa, suldaankaa guud baana ka mas-uula oo ah dhexdhexaadyihii tiirkii dhexe ee beesha Isaaqa la odhan jiray. Haddii wax walba aynu waddadeeda dee u marro, haddii kale dee ilmaade reer idinka un baan inagu warka idinka sugaynaa. Taasi waa taa. Waxaanan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, arrinku waa sidaa. Waxaa ninkan gacanta uugu jiraa reerka Jibriil Abokor la yidhaahdo ee reer Yoonis ee jilibka la yidhahda reer Xaad ayaa gacanta uu ninkan ugu jiraa, iyagay gacanta ugu jiraa. Marka hadday ma qaadanayaan iyo haddii kaleba, reerkaas ayaa arrinku fadhiya. Ayuub arrin fadhiyaa ma jiro, waa la diyaar, magtii way soo qabteen. Marka waxa kale oo Ayuub la yidhaahdaa ma jiraan, hawshoodii way guteen. Taas intaa ku dhaafi maayo.
Ta labaad, dhallinyarada Samaroon iyo dhallinyarada reerka lagu yidhaahdo Harti ee iska taagay doorasha anagu geli mayno, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Dhallinyarada beesha dhexena waa idinla shaqaynaysaa, waayo dulmi iyo xasarad annagu waanu ka dagaalanay, kuma soconno, waanu ka dagaalanay, ma gelayno, mana geli doonno. Afartan munaafaqna nama matelaan meeshan. Dhallinyaray, adigaa maanta xooggii ah. Markaanu xoogga ahayn annagu rijiintii Siyaad Barraanu liqna, waxaanu u liqnayna garanba mayno. Waxaa noo geeyey wallaahi baanaan garanayn, waayo waxaanu ka dagaalanay dulmi iyo xasarad iyo wax ay nagu shubeen iyo waxay naga shubeen. Marka waa tii iska huleeshay. Idinkana waxaan maanta idin leeyahay, afartaa munaafiqee Hargeysa jooga ka takhallusa oo wax wada lahaansho, ama dal noqda ama Soomaaliya ku darsada, idinkay idin taalla. Laakiinse walaalnimo iyo wax wada lahaansho iyo degaan nimankaa isugu kaalaya, waayo aqoontii baa tihiin. Casri jaahiligii waa laga baxa. Nimankani waxay barteen, nimankanaa maamulka ka sugaysaa, waxay barteen oo Ilaahay baray sida reeraha laysugu dhufto iyo qabyaalad iyo gurasho mooyaane, wax allaale waxay garanayaan oo kale laba digaag isuma keeni karaan. Waxaanay kiraystaan dee niman beelaha ka wada midaaba bay midba mid soo kaxeeyaano. Dee waadiga aragtay in Cali Koore oo Taleex aan tegi karin ayaa intuu tviyada soo xidhxidha, tviyada soo xidhxidhadaa haya, ma garanaysaa? Waayo waa awr kiraale, mana matelo dee Harti iyo beesha Dhulbaante toona. Muxuu matelaa? Calooshiisi iyo carruurtiisa unbuu matelaa oo meesha Hargeysa la degan yahay. Taleexdii uu ku dhashayna ma tegi karo, bullet proof buu xidhanaya. Waa dadka noocaas. 2000 oo technicaaba ina Kaahin daba socda. Balidhiig buu ka soo jeedaa, ma tegi karo, ma tegi karo. Marka dadka noocaasa inaynu dabagallo waa laga wanaagsan yahay, oo danta reerka qofkaad la kiraystay aan u dabagalo waa xaaraan weeye. Marka waxaan leeyahay, dhallinyarada Isaaqaana ku dayda dhallinyarada Hartiyeed iyo dhallinyarada Samaroon oo wax wadayaasha walaalooba halkaa idinkuna ayaan leeyahay, oo iska daaya qabyaaladda iyo qurunka. System meel uga soo wada jeesta, systemka meel uga soo wada jeesta. Systemkan waa munaafiqiin, waa gurasho, waa boob. Waxay doonayaan oo kale ma jiro inay isku kindiraan. Meel uga soo wada jeesta. Taasina waa taa. Ta kale, waxa la leeyahay dee qasab bay doonayaan inay wax ku wadwadaan. Waxaynu ognahay saami qaybsi hadday tahay iyo hadday tahay power sharing iyo wax walba, gobol walba inuu wixiisii raadinayo maanta isagoo gamcays haysta. Waxaa kale oo jira oo aa og tihiin in xuduudda Etoobiya reer weliba dego. Reer walowba waxaan leeyahay, Etoobiya halka kaaga beegan custom ka furta si degaankaagu iyo dadkaaguba wax u noqdaan. Waxaan soo dhawaynayaa reer Buuhoodle oo maanta u shaqaynaya meeshii la odhan jiray Shaxda hay, inkasta oo niman Solomadowi intay Qorulugud oo baaba'ay dee ka nacnacleeyihiin Qorilugud degaankoodii oo baaba'ay, oo ay leeyihiin Hargeyso baabi'isay, dowladda inaga soo gaadh. Waxaan idinka digayaa, dulmigaan idinka digayaa. Ilaahay wuxuu idin baday reer Buuhoodle, waa inaa wax la yeelataan. Waa Buuhoodlea ka mid tihiin, waxaad tihiin degaan reer Buuhoodle. Buuhoodle iyo degaankaa Shaxda la odhan jiray in nabad lagu soo dabaalo oo aa israacdaan oo aa wax wada yeelataan oo aa wada shaqaysataan oo aa isdhex gashaan ayaanu ka shaqaynaynaa. Reer Qorilugudna waanahay, nin iga sheegan karaana ma jiro. Haddaad joojin weydaan oo aad degaankiina la colowdeen, Ilaahay baa la colowdeen, ogaada. Taasina waa taa. Ta labaad, beelaha beesha Habar Jeclo, labadii reereedoo isdilayey, wax allaale wax la kala yidhi iyo si la kala yidhi ma jirto. Waxaanu ognahay labadaa beelood ee halkaa isku dilay In ninka la yidhaahdo ina Kaahin isku diray ayaanu ognahay, aanay naga qarsoonayn, oo maayarka yaree cid ina Cidin uu la soo hadlay, ina Cidinna haydhmaano ka magacaabay siday isu dilaan labada beelood, tiina la kala guri kara laayahay. Maxaad Habar Jeclo been u qaranaysaa runta ee aad u sheegi laadahay waxaan wixii geystay? Waayo, haddii aad doonaysaan horaa kitaabo beena u marteene, oo idinkuna kitaabo beena isu mara, dee kitaabo beena isu mara idinkuna aa rogmateeni, ila kitaabkiiba idinku wareegaya weli iyo deriskiinba idin haystee, oo idinkaa idinku isku maqane. Sagaal intaasoo sannadood baan idinla hadlayn. Afarta xaaraan iskaga soo hara oo degaankeennii iyo dadkeennii iyo deriskeenni aan wax la yeelano, xaydaankeenni dib ugu soo noqono. Waxaan leeyahay oo aan soo geliyey arrinkaa ninkaa Ayuub oo aan idiin qeexo oo siday tahay wax idiinku sheego, iyo dhallinyarada kacdoonka markaanu 85 iyo 86 halkaanu maraynay ayay marayaan maanta iyaguna. Wax celin karaa maanta dhallinyaro kacday? Wax celin karaa? Baddu ma celin karto. Badweyntaas tsunami hadduu kaco ma celin karo. Intii laysla hadlayay waa laysla hadlay, intii wax laysu sheegayay waa laysu sheegay. War aan wax wada yeelanno, war aan walaalowna. Maya, waddankani waa waddan dimuqraadi ahoo xisbiyu leeyi. Dimuqraadigu ma baarlamaan 20 sana fadhiyo baa dimuqraadiya? Ma guurtii 30 sannadood baa dimuqraadiya? Markii ay waxaan sameeyeen baanu waxaanu samayna urur la yaaba Badbaado Qaran. Xitaa Faysal Cali Waraabe waanu diidnay intuu yidhi aan ka mid noqdo, waanu diidnay wax siyaasiya. Waxaanu isu keennay bari iyo galbeed, dadkaa waqooyi wada degan, rag iyo dumar, aqoon-yahan ayaanu isu keennay. Aynu war aan badbaadino dadkeenno, gogol u dhigno oo aanu waxa khaldan sheegno. Maamulkanina bixi baa nagu kacay iyo kii ka horreeyeyba. Kii ka horreeyey baanu samaynay dowladda Siilaanyo, waa nalagu kacay, waa nala wareejiyey. Waryaadhehe, waaya wataa iminka albaab kastaa xidhmay ee lays hor fadhiyo, ay wax meel allaale meel ay ka baxaan iyo cid ay u qayshadaan toona aan lahayn. Waayahay, waxaa dhacay in laysku qaaday Taiwan. Waaryaadhehe, war meeshan waa meel Chinese oo lama geli karo, war dadka ka daayi. Waa ka soo waadayo China iminka jooga oo la hadlayo le maxaa badahayga ku geliyey? Xanuunkaa aad aragtay aafada ee la saari kari laayahay ee afka balaayada inagaga duubay, ninkii sameeyey Maraykanku markuu la ciyaaray yay badihiisa galeen. Halkanay carareenoo Masar bay tageen. Etoobiya aad og tahay oo aynu saa dadkeenniina degan yahay, saa dee Etoobiyaan ka mid nahay, ayaa badihiisii la gala. Colaad baa meeshii laba daasadii yarayd bana laga geliyey. Waayahay, waxay soo qaateen isdhexgalka Soomaaliyeed, jeebkay gashadeen, iyagiyo Soomaaliyana way isaystaa. Bal ilmaadeerayaalow, sheekadan siday u socoto iyo waxa wada bal daawada. Markaa iminka waxaanu leenahay, waad aragtaan, annagu haddaanu nahay beesha dhexe nabad, afartan munaafiqnayna ma matelaan. Hadday tahay Samaroon, hadday tahay Ciise, hadday tahay Gabooye, hadday tahay Harti, hadday tahay Akishe, hadday tahay Fiqishini, hadday tahay Magaade, annagu nabad baanu idiin haynaa iyo wax wada lahaansho iyo walaalnimo. Hayse yeeshee afartaa munaafiqee baawarka iyo saddexdaa baayic mushtaree beenta nama matelaan. Meel baanu idinkala soo jeednaa. Walaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo is araggeenna dambe. Waxaan isoo geliya uun Khadar Jaamac Ismaaciil ninkaa Ayuub arrinkiisa oo aan doonayo inaan idhaahdo reerkaa la yidhaahdo Jibriil Abokor ee reer Yoonis ee reer Xaad in arrinkaa ay noo soo caddeeyaan sida ay ka yeelayaan ilmaadreya. Inta quri ay soo gelisay, inta kale waxaa la yidhaha dhex raacis, laakiinse ereygaas qodobkaas yaanu soo galay. Reer annagaa bixinayna, waa annaga qurbaha oo keliya ku filan. Laakiinse Jibriil Abokorow, reer Yoonisow, reer Xaad jilibka la yidhaahdo, arrinkaas ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, magta qaata, magta qaata. Ninkaas waa aragtaan, ninkaa ka qaata magta, ninkaa magta ka qaata. Oo haddii ay bixin waayaan Ayuub, suldaankaa guud ayaanu ku hagaajinaynaa, qurbaha oo keliya bixinaya. Waxaan kale oo u mahadnaqaya inan xildhibaanada Soomaaliyeed oo tiri mushaharkayga Ku dhawaaqday inantaa waxaan leeyahay, ma eeg magacu Soomaalinimadu, eeg dadkan waxba isugu jiraan. Halkay ka danqantay ninkaa timihii raamaystay iyo markay aragtay iyo ninkaa dee aftahanimadiisa iyo dadnimadiisa iyo siduu u garnaqsaday, waxay tidhi: "Niman yahow, mushaharkaygaan bixinaya." Markaa ilmaadeerayaalow, reer Xaadow, jilibka reer Xaadow, ilmaadeerayaal, dee waad aragtaan arrinkii idinku idin fadhiyaa. Jawaab baanu idinka sugaynaa, noo soo jawaaba sidii aynu yeeli lahayn. De waa kaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.